Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka Akhanda 2 ayaan soo sugaayey, waana lasoo dhigay saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha, goosgooska waa dhaafa adiga, five star waaye. Tafaafulkiisa iyo qashinkiisaba ha watee, laakiin actionka Boyapati Srinu oo la yimid innaba caadi maaha saaxiibayaal. Waxaaba wuxuu dib ii xasuusiyaba filimkii lagu magacaabaya Legend oo Balakrishna hogaamiye ka ah 2010-kii miya mise 11-kii meelahaas ayaa la sameeyey. Innaba caadi maaha saaxiibayaal, goosgooska lasoo bandhigay. Haddee waxa waaye ma ka hadli karo. Horta aan isla daawano horta intaanaan falagelin saaxiibayaal, ila daawada. Markaa ila daawatiin kadib ayaan kabaha la dulmaraynaa hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, laakiin waa idiin sii horumarinaa. Five star waay goosgooskan, ka hadal ma laha saaxiibayaal, ila daawadaba.
కష్టం వస్తే దేవుడు వస్తాడు అని నమ్మే జనానికి కష్టం వచ్చినా దేవుడు
Faarihii tafaafulka aa la joogaa. Warankaas haddaa aragtid sas taaga saddexda alif le tafaaful hinduuga.
భారతదేశం తునాతునకలైపోతుంది.
Shiba shiba shiba.
దేశం మొత్తం 40 రోజులు జరుపుకునే సంబరం.
Kulaha feestadaas meeshaas la buuxo 40 cishaa la wadaa, aasaasna jidka loo taagnaana la wadaa.
ఎనిమిది కంఠాలు తెగాలి, రక్తం చిందాలి.
Gabadhii magaceeda ii gebiyey.
వాడొచ్చి కొరివి పెడితేనే ఈ కట్టె మట్టిలో కలిసేది.
Saaxiibkaa waroo ku qancaa aa loo sheegay, dadkana waray ku naxaanay noqdaa, war ay dadka ay ku naxaanna waa oo noqda. Gabadhaas waa taqaani, gabadhii Munni Salman Khan Bajrangi Bhaijaan gabadhii ku jirta. Abow abow, haddii boolishkii wuxuu soo firdhiyaday dad gacmo kasoo dhex baxayaan.
ఈ ప్రపంచంలో ఏ దేశం వెళ్ళినా మీకు అక్కడ కనిపించేది ఒక మతం.
Gar oo shaarbaha madow waay, garkana cadaan waay.
సనాతన హైందవ ధర్మం.
Ani camal iska noqon masaakiin meesha hadda adi Boyapati Srinu ani gacana u taaga adi.
దేశం జోలికి వస్తే మీరు దండిస్తారు, దైవం జోలికి వస్తే మేము ఖండిస్తాం. మీ భాషలో చెప్పాలంటే surgical strike.
Meeshaan daye waxa ani aan la soo yaabo waxaas waaye adi.
How dare you disturb my God's order? ఇప్పటి వరకు ప్రపంచ పటంలో నా దేశ రూపాన్ని మాత్రమే చూసుంటావు. ఎప్పుడు మా దేశ విశ్వరూపాన్ని చూసుంటావు. మేము ఒకసారి లేచి శబ్దం చేస్తే ఈ ప్రపంచమే
Daye meeshaan adi. Mithun Chakraborty laba faraaba la dheeliyahaba adi. Aqanda aa ka dhex yeeroseysta. War asxaabay, waa isla aragna goosgooska soo baxaha. Horta aniga five star sababta usii waa idiin sheegaa. Tafaafulka markii laga tago, maaska innaba caadi maaha saaxiibyaal, soo u dagaalamayo, soo wax u qarbudayo, innaba caadi maaha. Mithun sagaashameeyadii oo ah Mithun Chakraborty iska ilow, saddex saddex iyo afar afar wax loo garaacaya iyo hal fara wax loo garaacaya iska ilow. Meeshaan dadaa la xambaarsaa adi, hal gacanaa dad aa 20 camal lagu xambaarsaa adiga. Sida idiin muuqato filimkaana waxaa waaye si caalami ah, international caalami ah ayaa loo sameeyey. Griiga iyo Georgia iyo wadamadaas ayaa la isla aaday saaxiib yaal. Waa ujeediin dhulka barafka, dhulkaas barafka Hindiya malaha quruxda badan. Sidaa darteed marka war waxaan ku dhahay goosgoos anaa soo yaaba adig. Kow horta markii hore goosgooska aan shidaayey intaan hadda idinla falgelin ka hor ayaa mar daawaday. Saa markii loo soo dhigay hal daqiiqa isagoo yaalaan daawaday, waa macquul waa ila noqon weysaba. Goosgoos ka been badanba maba aana arkin, been socota waa. Waxaan arki jiray filim markii la daawanayo gudihiisa, filimka dhexdiisa been lagu arka, laakiin goosgooskii aa beenta noola soo hormariyay adi. Qore mishiin ah oo falaar yar ku dhacayo lagu lahaa, mishiin waayo boobaa falaaro ku dhacaa lagle 1000 xabadooda ka dhacayso. Waxaa kaloo arkay asagoo tiim dhan iska saarsanba, tiimaaba la iska wataaba, koox dhan aa la wataa, hore loo wataa. Marka aniga waxa waa beentaasi wuxuu ii sugeeyey, tafaafulkiisi wixiis waa wataa. Waxa waaye five star ayaan siiyey saaxiibayaal, waan ka fuqay, five star ayaan siiyey Balakrishna. Ani kuma dhegini kan.
Tafaafulka sheekadiisa kelig hadday noqoto, horta kan waa la garab istaagaa waqooyiga Hindiya iyo koonfur, kan garbaha lagu qaadanaa, kan 300 oo kororkuu ku keeni lahay waay saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Balakrishna halkaas ayaa ugu bixinaa. Marka beenta Akhanda 2 iyo MBK. Waxaan aadaynaa filimada saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaaba 120 Bahadur oo ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar hogaamiyaha ka yahay, aad ayaa loo soo dhaweynaa. 3 xidig iyo bar, 4 star meelahaas ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku matalaa Jenaraal Shaydaan Sin ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Aagga xuduudda Hindiya iyo Jaynaha ayuu haystaa, 120 askari oo keliya ayuu haystaa, saaxiibayaal. Jaynahana waxay raadinaysaa ayaa laleeyahay in ay weerar caadiya kusoo qaato ataagaasi Hindiya, Kashmiir iyo dhulkaas buuraleyda oo idil ilaa iyo macnaha dhulkao dhan ay wada qabsato Hindiya gudaheeda ayay rabtaa hal habeen gudaheeda. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Farxaan Akhtar performancega oo la yimid innaba caadi ma aha. 120 askariyo haystaa, xuduudda ayuu joogaa. Wuxuu ka war helaa Hindiya iyo Jaynaha inuu soo weerar tagayaan. Saraakiisha ka sarreysa oo la hadlaa wuxuu leeyahay: "War waana lasoo weerar rabaaye, 3000 oo askari oo Jaynesa nagu soo maqane, bal hanalka soo gaaro." Saraakiish marka ayagu waxaa waaye waa iska taqaanaa, askari waxaa lagu leeyahay xeelad dagaal waa gadaal usoo baxaa lagu leeyahay, dib u gurasho sameey. Ninkan odagaa marka amaradii waa uu diidaa. 120-ka askari macala asaga meeshay ku baaba'ayaan. Adi filimka saasuu ku dhamaanaa, saaxiibyaal. Marka waxaa laleeyahay performancega ninkan Farxaan Akhtar waaba lagu yaqaanaaba jilliinka, indhaba caadi maaha filimada uu sameynaa. Sida Duufaan uu sameeyey filimka boxingka waa aragnay. Ninkan waxaa la leeyahay keligiisaaba saddex xidig in la siiyo u baahanba, inta kalena waxyaabaha jaabajaabiyada soo haray ayaaba halka xidig lagu siinaa. Sidaa darteed marka Farxaan Akhtar filimkiisa aad ayaa loo ammaanay. Sidoo kale Raashi Khanna door yar ayay ku leedahay, laakiinse saameyn xoogan kuma laha, saaxiibayaal. Farxaan Akhtar iyo tiimkiisa 120-ka askari ayaa magaalada loo kala xiray filimka, saaxiibayaal. Marka aad ayaana loo ammaanaa filimkan. Saaka ayaa tiyaatarada la saaray, soo dhaweyn fiicanna waa helay. Sidoo kale waxaa saaka isla tiyaatarada la saaray film lagu magacaabo Masti 4. Filimkan inaana tiyaatarada la saarin oo la iska daayo ayay ahayd, maxaa yeelay laba naxdin ayuu leeyahay filimkan. Saaka markii la saarayo hal naxdin oo lahay 2 star la siinayay, laakiinse waxyaabo kale ayaa soo baxay oo galabtay ama fiidkii caawa soo baxay, dib ayaan kaga sheegaa barnaamijkeena. Haddaba saaxiib yaal, filimkan saaka tiyaatarada ayaa la saaray. Advance bookkiisa awal baa iska wuxuu ahay normal, dhankaas iyo shaleemooyinka National Jameska ayuu ku fiicnaa, PVR iyo Inox iyo Cinepolis film shaleemooyinkaasna waxaa aaday 120 Bahadur iyo DD Biarito ayaaba isku qabsadaba. Haddaba saaxiib yaal, filimkan saaka ayaa tiyaatarada la saaray. Sheekadiisa maxaa la sheekadii? Waa sheekadii aan naqaanay, Prem oo dhakhtar ah iyo ninka lagu magacaabayo Prem oo ninka lagu magacaabo Aftab Shivdasani oo dhakhtar ah, iyo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo asagana Riteish Deshmukh oo Amar ah, oo asagana meel oo wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, oo macquul ah oo macmal ah ayuu leeyahay ninkaas odaga asagana. Sidoo kale ninka lagu magacaabaye isheega Vivek Oberoi oo mid ku matalaya filimkana, asagana meel ganacsi baabuur iyo waxyaabo ayaa u furay, saaxiibayaal. Haddaba saddexdan waa saddexdii Prem, Meet iyo ninka lagu magacaabayo Amar, waa saddexdii saaxiibayaal ee Masti qaybtii koowaad aan ku daawanay, qaybta labaad aan ku daawanay, qaybtan kalena hadda aan ku arkayno afaraad, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu ku socdaa saddexdan waxay dhib ku qabaan xaasaskooda ayay dhib ku qabaan. Muddo kadib intay kulmaan iswareysana. Waxaan xasuusanaa Masti qaybtii koowaad markuu filimku bilaabanayo sikadiisa ayay ku wada kulmayaan, waxay leeyihin xaasaskeena dhibaan ku qabnaa. Haddana qaybta labaad sidoo kale mar kale ayay kulmayaan, waxay leeyihin haddana xaasaskeena mar kale dhibaan ku qabnaa. Haddana mar saddexaad haddana waxay leeyihin xaasaskeena dhibaan ku qabnaa. Saddexda filmna lasoo dhaafayaba isku sheeko isku qaab ah ayuu ahaa. Qaybtan afaraad marka waxaa ficnaan lahayd in sheekada wax yar laga bedelo, laakiin waxba lagama bedelin, isla sidii waa xaasaskeena dhibaato ku qabnaa waay. Marka see wax yeelnaa? Yurubna waa ku nool nahay. Waxay la tashanayaan nin saddexdooda nin ka daranaya la tashanayaan oo lagu magacaabayo Garjac maa la lahaa, Arshad Warsi, xaaskiisana Nargis Fakhri waayo. Labadooda marka Nargis Fakhri wuxuu leeyahay 10 sano ayaan xaaskayga la noolahay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Laakiin ninka lagu magacaabayo Arshad Warsi banaanka wuxa uu ka sameynaya iyo guriga waa kaaf iyo kala dheeri, laakiin wuxuu kala qarsadaa. Banaanka waxaa waaye Xaaji Tumaal, waa howlihiisuu qabsadaa, halka saddexdan ay cabsanayaan. Marka Nargis Fakhri wuxuu leeyahay: "War xaasaskiina niyow wanaajista, saan waa ana xaaskayga waan jeclahay, 10 sana isqabnaa, saan waa." Oo Arshad Warsi leeyahay no ja. Marka xoogaa waa fahmayaan, waxay leeyihin ninkan aan dabagalno. Arshad Warsiyaa la dabagala, waxaa la arka asoo tumanayaba oo macnaha hawada sare ku jiraba, meel kale jawi kaleaba lagu jiraa, waa la tumanayaa saaxiibkaaba. Waa isjaajuusayaan maho saaxiibka asagana ayagoo dabagala, asna waa jaajuusa. Saasaa la iskugu jahwareeraa. Adi jahwareerkaas waxaa u dheeriyay marka saqajaannimada filimkan ka buuxay, waxyaabaha.
Oo macnaha aanan indhaha u rooneen ayaa ku jira, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka 2 xidig iyo bar, 2 xidig ayaa filimkaas la siinaya. Heesihiisa flop ayay ahaayeen. Saddexda gabdhood oo filimkan ku jirta oo atrishooyinka ah naf ma lahan. Sidoo kale saddexda wiil ee lagu magacaabo Arshad, Riteish Deshmukh iyo Aftab Shivdasani iyo Vivek Oberoi, saddexdooda oo keliya maa filimka loo daawanaa? Marka waa may, laakiin filimka waxaa la rabay in la wada qeybiyo, lama wada qaybine, saddexdooda ayaa lagu ekeeyey. Arshad Warsi waa iska normal, waa macquul ayaa la leeyahay. Ninka lagu magacaabayo ee Tusshar Kapoor oo filimkan ku jira oo narka qarinaya, asaga iyo wiil kaleba asagana, ayagana, saaxiibayaal, waa iska waa dhexdhexaad waaye, saaxiibayaal. Marka filimkan 2 star iyo 2 xidig iyo bar, 2 xidig ayaa la siinaa. Directorka ayaa ugu wacan Milap Zaveri, maxaa yeela dheh markan waxaa la rabaa in wax cusub in uu keeno. Saddexdii qeyba hore wixii lagu daawaday, xaasaskeenna aan macnaha aana dhibeen, gogasha waa ku xun, way nagu xumeeyeen, gurigeenna naf ma laha, waxyaabihii 20 sano ka hor filimka lagu sameynayay ilaa hadda uu la yimaado Milap Zaveri. Marka iyo waxyaabo kale oo weliba filimka shahaadadiisa lagu sameeyey ee lagu siiyey e shahaadada, sababta ee loo siiyey waxaa waa waxyaabo aan fiicneen ayaa filimka ka buuxa, waxyaabana waa laga jaray, waxyaabana waa lagu dhaafay. Sidaa darteed marka 2 star xidig, 2 star ayaa la siiyey, saaxiibayaal, filimkan. Marka naxdinta ka labaad uu leeyahay waxaa waaye tiyaatarada ha laga dejiyaaba la yiri. Galabtay warbixinta anaaba yaaba marka akhrisanaya Box Office India iyo Bollywood Hungama iyo waa yaabay. Masti 4 film taxanaa waa si tiyaatarada looga dejinaa aa la dhahay. Haddaba warbixinta markaa sii dabagalay, shirkadahoo dhan ay wada qorayaan, waxaaba laleeyahaba subaxa hore markii la rabay in shaleemada la aado, waxaaba la arkay shaleemo walbo Mumbai ku taalla, waxaa la arkay laba qof ama saddex qof aa filimka daawanayo. 120 Bahadur iyo De De Pyaar waa la kala aaday. Masti 4 laba qof iyo saddex qof aa tiyaatarada ka daawanayo Mumbai gudaheeda, saaxiibyaal. Sidaa darteed marka Mumbai khalaasaa layidhi, showiska waa la kansalay. Showiska Masti 4 Mumbai waa laga kansalay, saaxiibyaal. Filimkaana inuu gadmana waa laga yaabaa, filmaantii horeba sidaan ayaa loo dhibaya, inuu gadmana waa laga yaabaa, inuusa gedminna waa macquul. Marka meesha u jihaysto ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyntii Raja Saab waxaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, poster oo magac hees wato ayaa laga soo bandhigay. Rebel Saab hees la dhahay ayaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka November, Axadda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Heesta ugu horreysa, first single, waxaa la ogaa doonaa tamaan heestan in ay garaaci doonto heestii Bidi oo Ram Charan inay garaaci doonto in kale ayaa la kala ogaan doonaa, saaxiibayaal. 23-ka November ayaana lasoo bandhigi doonaa heeska ugu horeeyo Raja Saab ee lagu magacaabo Rebel Saab ayaa lagu magacaaba. Prabhas ayaana ku baashaali doona, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.